Hay-adda caalamiga ah ee badaha IMO ayaa walaac xoogan ka muujisay xaaladda biniaadantinimo ee ka jirta markabka MT Honor oo ay burcadbadeed ku afduubteen xeebaha Soomaaliya, iyadoo sheegtay in 17-ka shaqaale ee saaran markabka ay muddo ka badan 2 bilood ku jiraan gacanta afduubayaasha. War-saxaafadeed ay soo saartay hay-adan oo ay ku mideysan yihiin 22 dal ayaa lagu sheegay in xaaladda badmaaxayaashu ay si deg deg ah uga sii darayso, islamarkaana loo baahan yahay dadaal caalami ah oo lagu xaqiijinayo sii deyntooda. Sida lagu sheegay warbixinta, kabtanka markabka ayaa fariin toos ah u diray beesha caalamka, isagoo sheegay in dhammaan shaqaaluhu ay weli nool yihiin, balse shan ka mid ah oo uu ku jiro kabtanka ay la ildaran yihiin dhibaatooyin caafimaad. Warbixintu waxay intaas ku dartay in sahaydii cuntada ay kusoo koobantay bariis oo keliya, halka biyaha la heli karana lagu tilmaamay kuwa aan ku habboonayn cabitaanka. Dhanka kale, hay-addu waxay walaaca la mid ah ka muujisay xaaladda shaqaalaha saaran maraakiibta Sword iyo MV Eureka oo iyaguna weli ku jira gacanta kooxaha afduubayaasha. Gudoomiyaha hay-adan ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda uu markabku ka diiwaangashan yahay, shirkadda iska leh markabka, shirkadaha caymiska, hay-adaha gargaarka iyo beesha caalamka inay si deg deg ah u xoojiyaan dadaalada diblomaasiyadeed, bini-aadantinimo iyo kuwa amni si loo xaqiijiyo sii deynta badmaaxayaasha lagu haysto xeebaha Soomaaliya. IMO ayaa sheegtay in dib u dhac kasta oo yimaada uu kordhin karo halista soo wajahda nolosha, caafimaadka iyo badqabka shaqaalaha weli lagu haysto gacanta burcadbadeeda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.